رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. درسنا اليوم عن تحريم الكبر والترهيب منه. Maanta إن شاء الله waxaan ka hadli doonaa taxriimu lkibir, kibirku inay xaaraan tahay iyo in laga dignoo, in laska ilaaliyo kibirka. Qaala Allahu tacaala: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Qiila dkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha fabi'sa mathwa almutakabiriin. عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. فقال رجل: إن الرجل يحب أن يكون ثوبه حسنا ونعله حسنة. قال: إن الله جميل يحب الجمال. الكبر بطر الحق وغمط الناس. أخرجه مسلم. وبطر الحق رده ودفعه، وغمط الناس احتقارهم. Xadiiskan waxaa warinaya Cabdullah bn Mascuud radi Allahu canhu, wuxuu yidhi can nabiy sal slam, nabiga sal slam wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljannata, jannada ma galo, man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibir, qofka qalbigiisa ku yaala in yaro intaanoo kale oo in yaro intaanoo kale yar oo aan ishan ku arki karin oo kibir leh, jannada ma galo. Faqaala rajulu, mid buu yidhi: yaa Rasuul Allah, ninku wuxuu jecel yahay dharkiisa inay dhar wanaagsan ahaato, kabihiisa inay kabo wanaagsan ahaato. Rasuulka calai slat slam wuxuu yidhi: ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Macnaheeda Ilaahay wuu qurux badan yahay, quruxdana wuu jecel yahay. Marka taasa ka mid maaha kibirka taas. Marka rasuulka wuxuu yidhi Ilahay wuu qurux badan yahay, quruxdana wuu jecel yahay, laakiin wuxuu yidhi alkibru, kibirku wuxuu yahay bataru lxaqi wa qamtu nnaas. Bataru lxaqi, kibirka waxa weeyaan xaqa in qofku radiyo, inuu yani marka xaqa u yimaado xaqa inuu iska inuu diido xaqa, iyo wa kamtu nnaas. Kamtu nnaas macnaheeda dadka in hoos loo eego, in la xaqiro, taas wey waa kamtu nnaas. Can Xaarithata bni Wahbi radia Allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama yaquul: alaa ukhbirukum biahli nnaar? Kulu cutulin jawaadin mustakbir. Marka muttafaqun caleyh. Xadiidkan waxaa warinaya Xaarisa bni Wahbi radi Allahu canhu, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allah sal slam, rasuulka Ilaahay waxaan maqlay wuxuu yidhi, madii sheega ahlnaar yay yihiin? Walciyaadu billah, nacuudu billah min annaar. Wuxuu yidhi: kullu cutulin jawaadin mustakbir. Alcutul alfadu ashadiid, waljawaadu aldakmu almukhtaalu fii mashyihi.
Wuxuu yidhi cutul waa qofka alfad ashadiid, waa qofka oo dabiicad adag leh. Fad waa dabiicad adag leh, aan naxariis lahayn. Iyo aljawaad aldakhm almukhtaalu fi mashyatihi. Jawaadka waxa weeyaan waa qofka weyn oo mukhtaal fi mashyatihi, oo markuu socdo oo si kibir leh ayuu socdaa, oo si oo faanfaana u socdaa, kaas weeyaan, walciyaadu billah. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: laa yanduru allahu yowma alqiyaamati ila man jara izaarahu bataran. Muttafaqun caleyh. Wamacnaa bataran ay takaburan wa tugyaanan. Xadiiskan rasuul lah sal slam wuxuu yidhi Ilaahi uma arkayo qofka yowma alqiyaama qofkii izaarkiisa, yacni macwistiisa, ay xaabto, ay ku xaabto dhulka, oo bataran, ama macwiis ha noqoto, ama qamiis ha noqdo, ama dhar ha noqdo, ama sirwaal ha noqdo, wax kasta oo dhulka xaabayo oo nimanka Ilaahay oo takaburan oo kibir ahaan oo tugyaanan oo kibir ahaan oo xad dhaaf ah, kaasaa Ilaahay yowm alqiyaama uu ka jeedsanaya dadkaas, walciyaadu billah. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: qaala allahu caza wajal: alcizu izaari waalkibriyaau ridaa'i, faman yunaasicunii fi waaxidi minhumaa cadabtuh. Akhrajahu Muslim. Xadiiskan waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi alciz, ciziga waxa weyan waa izaari weyan, waa izaar, waa macwiista weyan. Waalkibriyaau ridaa'i waa wixii qamiiska oo kale, wixii kor qofku gashado. Faman yunaasicunii fi waaxidi minhumaa cadabtuhu, qofka raba inuu ila wadaajo wax ka mid ah waxyaabahaasi, ciziga ama kibriyaaga, Ilaahay subxaana wa tacaala cadaab ayuu ku ridaya qofkaas. Marka alkibru waa min asifaat alati laa taliiqu ila billah caza wajal. Kibirku sifaadka waxay ka mid tahay sifaadka oo aan bani aadanka aan yani Ilaahay keliya ayaa u fiican tahay, bani aadanka uma fiicna sifadaasi. Marka waxay ka mid tahay basharka hadduu leeyahay sifadaasi waa aad bay ku xun tahay, laakiin Ilaahay ba waa kamaalkiisa weyaan. Iyo waxay ka mid tahay sifaadka ahlannaar, waa kabaa'ir dunuub. Marka kibirku waxuu ka mid yahay sifaadka oo ahlannaar inay tahay. Marka imtixaan waxaa la yaabay qofku inuu Ilaahay siiyo qof weyn inuu xaqa kuu sheego, ama qof yar, ama qof qani ah, ama qof faqiir ah, ama qof makaano leh, ama qof miskiin ah. Yuu yahay qofka, ha eegin qofka xaqa ku sheega, xaqun qaado, ha diidi. Kibirka saasaad ka faganaysaa biidni illah. Subxaanaka allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxulu bihi baynana wa bayna macsiyatik, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
هو للغفران مهد خلقه طهر.
Wanaaji Soonkaaga waxaa soo jeedinayay Sheekh Axmed Cabdilqani, waxaana fududeeyey Helbiyatiim. U gargaar agoonta.
المحسنين، رمضان المحسنين.